Kulankan uu ahaa kulan cilmiyeed lagu naaqishayo manhajka cusub ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimayaal, brofesero iyo macallimiin ka qayb qaatay diyaarinta manhajkan cusub. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray manhajkan cusub agaasimaha manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Wuxuu soo maray marxalad la dejiyey iyadoo lagu salaynayo manhajkii hore ee jiri jiray ee waxbarashada asaasigeedi. Wuxuu ahaa kumeelgaar. Kumeelgaar markaan leeyahay, wuxuu ahaa marxalad baynu kaga soo baxnay. Waxaanu ahaa mid nuxurka la saarayo casharada la dhigaayo uun la saarayo nuxurka iyo mudnaanta koowaad, laakiinse muu ahayn manhaj la siinayo tixgelin weyn waxyaalaha laga filayo macallinku inuu gudbiyo oo ardaygu uu ka faa'iido, kuwaasoo ah waxa muhiimka ah ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennu ay u baahan tahay in lagu barbaariyo mujtamaca soo koraya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Habane, isagoo fariin adag u diray ciddii u hoggaansami weyda manhajkani cusub iyo weliba dadka sida sharci darrada ah shahaadooyinka ugu sameeya dalka gudihiisa.
Waxaa weeye ujeedadu in la aasaaso bulsho qiyam diineed iyo mid aqooneedba leh in la abuuro ayay ujeedadu tahay. Waxaan ku faraxsannahay in sida uu inoo sheegay agaasimaha manaahijtu in isagoo carabigana la qori doono, la turjumi doono, taasoo in badan dugsiyada carabiga ku marmarsiyoodaan, dugsiyada gaarkii ay yidhaahdaan af carabi noogu soo qora, kolkaad carabi noogu soo qortaan baa anaguna dhaqan gelinayna. Ujeeddada u weyn ee aan waddan leenahay waxa weeyaan inaynu manhaj isku mid ah da'yarteenna dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa saraba inaynu u dhigno. Ku qora afkiina, ku qorta afkiina iyo tuulooyinkiina ku qorta. Maxaa idin diiday afkiina iyo tuulooyinkiina? Yaa laga iibinaya hadda suuqa supermarket? Maxay ma heblaay ma Ingiriiska degan meesha laga iibinaya? Innagaa raalli ka ah macnu weeyaan. Haddaynaan raalli ka ahayn laguma qoray gidaarada. Waxaa innaga lafteeda ajaanib oo raalli ka ah. Yaynaan is ajaanibaynin, yaynaan u ekaanin dad aynaan ahayn, waynaan isku ekaysiinin. Waxaan nahay aan ku faanno, waxaan nahay nala weynaadaan. Halkan ayaa laga sameeyaa shahaadooyinka Xamar, halkana shahaadooyin Suudaan laga sameeyaa. Dee ma joogno, hala taga Suudaan iyo Xamar iyo hala taga daala. Halkan waa in lagaga dhaqmaa wixii aynu guddoonsanay innagu ee aynu u aragnay maslaxadii danteenna. Ciddii aan nagula joogaynin hayna dhaafo, waxbarasho ka shaqaynaysa. Let them go out. Albaabadana oogayna, waan xidhaynaa, waayo cid kale u shaqaynayaa, innaga inooma shaqaynayo. Taa ogaada. Innaguna waynaan noqonin agents lagu shaqaysanayo ama wakiilo lagu shaqaysanayo.
Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.